Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan idinku yeedhay shirka jaado qabanaya. Waxaan idinku yeedhay oo shirka jaado qabanayaa inaan ka hadlo oo aan xaal ka bixiyo niman odayaala oo beryahan hadalla aada u xajiimaysan, dad aan odhan karo waa wax magarato ay dhakada ka saareen ku dhawo koose. Waxaa jirta ummad waliba waxay leedahay birmageydo iyo dhaqan ayay leedahay. Marka ummaddu burburtana waxaa lagu gartaa waxa baaba'a dhaqankoodii, kala dambayntii iyo birmageydadii iyo wixii dadkaasu xeer u lahaa ayaa burbura. Waxaan halkan maanta aan doonaya in xaal bixin xaal ka siiyo Maxamuud Xaashi oo uu shalay hadallo aan aada u xajiin badan oo aan xaq ugu lahayn uu dhakada ka saaray xildhibaan Bukhaari. Waxaa markaa igu kaliftay in aan arrintaa xaal ka bixiyo oo anigoo aan ahayn xisbi oo aan u hadlayn xisbi iyo siyaasad midna ka hadlayn, laakiin markaan eego dhaqan iyo xeer wixii dadku lahaa ayaa igu kaliftay inaan arrintaa ku soo dhex galo xaalkaana bixiyo, maadaamaanu isku magac iyo isku waxnahay waxa dadku sheegtaan inaan xaalkaa bixiyo anigu khasab bay igu noqotay. Arrimaha xajiinta Maxamuud Xaashi kula kacay xildhibaan Bukhaari xaqumuu lahayn, afhayeenkii xisbiga ma ahayn, guddigii qabanqaabada ma ahayn, Muuse Biixi ay wada hadlayeen ma ahayn, kuwii kale kursiga isku haysteen ma ahayn. Wax allaala waxa u keenay waxay ahayd qadaf iyo eed iyo deelqaaf. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashow, abtaanaa arrinta xaalkaasi adiga hor kow. Bukhaarina, xildhibaan Bukhaarina wixii tolku xeer lahaa ayaanu isla tiigsanaynaa ee xeer arrintaa nooga taallay ayaanu isla tiigsanaynaa. Ninkaa isagaana golo reer baanu isla tegayna. Waxaan Bukhaari leeyahay, nin gabyaa wuxuu yidhi beri hore: "Tal xabiiba xidid kuu xusladay, hooyo ku xambaartay, markaad xaaladaysid kuwii golaha kuu xaadhay, xigto baaniyaaladuba way isugu xubeeraane, xayawaankuba waa kala yaqaan xaafaddu yahaye, xaaraamiyo maxaad bari ugu xishoon weyday?" Waxaan kaloo halkan isla doonayaa inaan xaal ka siiyo Daahir Riyaale Kaahin oo qaar ka mida wax magaratada. Runtii Daahir Riyaale ahaa nin taariikhda Somaliland ku suntan, sumadna u ah dimuqraadiyadda Somaliland maanta lagaga naaloodo, oo talo ka bixiyey aan arkaya inay ahayd talo qaranka iyo sharcigaba sax ku ahayd, ka hadlay sidii dalkaasi ku jirayey markuu saami qaybsa ka hadlayay, talooyin fiicanna ka bixiyey oo wax ku oola. Berigii isaguu joogayna, haddii Alla kuu roon yahay, isagu xalkii u horreeyey noqday kii u horreeyey ku guulaystaa qabashadii golaha wakiilada, xal la keenay. Sidoo kale waxaa looga baahnaa madaxweynaha iminka jooga iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu inay xal keenaan in sharciga uu noqdo dembiilo, sharciga la jebiyo iyo dastuurka waxaan sharci ahayna laysku muquuniyo, laysu joojin maayana noqdo. Waa laga ficla waxay sidii Daahir Riyaale xalka ku keenay inay u keenaan ayay ahayd. Somalilandnimadina ku jirtay, iswadashadina ku jirtay, walaalaynta Somalilandna ku jirtay. Laakiin in sharcigu dambiilo noqdo, wixii maxkamaddu xukuntay berigii ma kuwii fulin waayey, xukuumadihii fulin waayee dambiilayaal ah, mise xeerkii iyo maxkamaddii iyo sharcigii baa dambiilo noqdo isagii dib loo jebinaya? Wixii uu madaxweynuhu maxkamadda u saray berigii loo geeyey meelna sharciga kama waa laba arrimood. Kow, maxkamaddii xukuntay waxay ahayd maxkamadda sare dastuuriga ah, maxkamad ka sarraysu baa soo saari karta. Lambar laba, xeer laalistiis waxaa iskale iyo wax ka beddelkii waxaa iskale golaha wakiilada. Meel ay maxkamadi ku leedahay cid is haysa oo ka dacwo isku haysatay xeer oo ay maxkamad tafsiir u sameynaysayna ma jirin. Madaxweynuhu wuxuu ahaa inuu sugo xeerka golaha gacantiisa ku jirta Isla markaana sidii berigii Daahir yeelay, marka uu golaha ka soo dhammaado haddii aanu soo celin karayn uu maxkamadda gudbiye xaq uu lahaa. Laakiin iyadoo meeshiiba oon cidbays hayn, arrintuna ay u baahnayd xal iyo tanaasul iyo isla jiidjiid, inay ismuquunin iyo sharcigoo la jabiyo oo lagu gafo ma ahayn. Daahir Riyaale wuxuu ka bixiyey talooyinkii ugu saxsanaa siduu berigii hore, waana talaqabeen markasta loo baahan yahay. Waanan aadna waan ugu hambalyeynayaa sida uu mar walba ugu warwaro waddanka, maxay ahayd, dimuqraadiyaddiisa iyo nabadgelyada Somaliland jiritaankeeda. Talooyinkii uu ugaaska siiyena aad baan isagana ugu hambalyeynaya, aan ugu ammaanaya. Ugaaskii uu yidhi dadka Somaliland degani waa kuwa guusha siyaasadeed gaadhay, lama gumaysto Ugaas, kuwa keliya ee beeshaada ee uu gaadhay guusha siyaasadeed ee waddanka madaxweyne ka noqday, sida uu qanciyo ugaaskana waan ku ammaanaya, waana lexjeclo. Waxaan isagana xaal ka siinayaa wixii uu kula kacay xajiimaysnayd ee uu kula kacay Habaar, isagiyo beeshiisaba wixii uu kula kacay. Hadalladaasi waxay u muuqdeen, maxay ahaydey, kuwo Somaliland ku kicinaya, maxay ahaydey, wax xun iyo kala diris ee ma ahayn kuwo Somaliland soo dhaweynaya. Dhiig baa lagu fadhiyaa, cid baa waxoodii la cunaya, waa waxaas wax lagu hadlo wax Somaliland dan u ah, xisbiga Kulmiye iyo Muusena dan u ah, waxaa wax yeelaya. Labaduba hadday islahaayeen Muuse u hiili iyo xisbiga Kulmiye, labaduba waxbay yeelayeen. Ninka doonaya inuu wax u hiiliyo wuxuu ka taliyaa isu soo dhoweynta wixii laysku hayo iyo ka talinteeda, laakiin sii hurinta wuxuu uga jeedaa un waa nin muraad leh. Ibraahim Gadhle hore ayuu gebiyey. Ibraahim Gadhle ninkii la odhan jiraa loo naxariistay gabay buu hore u tiriyey. Wuxuu yidhi nimankaas anigu waxaan u arkaa horta Kulmiyaha Maxamuud Xaashi wuu gartiisu marsanayo, nin ay wax ka dhexeeyeen buu gartiisii marsanayey, ninba wax ka dhexeeyeen baana xisaabtamayey, wixii ay ku ballansaneen bay ku xisaabtamayeen. Nimanka ninka hadlaya Bukhaari isagu kuwii wax galena ma ahayn, kuwii wax xisaabtamayena ma ahayn. Waxaan arkayey kuwii xisbigana waxay ku joogaan maxay ahayd ayaa loo gubtaa dhaar inay maalmalba dhaar markhaati beenaale ciday u furaan ayay horta meesha u joogaan. Arrintuba ayaa loo gubtaa ayaa horta isaga iyo kii hore Daahir Yaala hadlayba ee Habaar macnahoodu waxay ahayd yaa loo gubtaa ee wax ay xisbiga ka yihiin iyo ma jirto. Rag wax wada galay oo wax wada samaystay baa xisaabtamayey. Wixii ay meesha ku soo geena waa yoo loo gubtaa, waa dhaarbeen, waa nimankaa dhaarbeenalaha u taagan ayaa loo gubtaadaa. Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi markuu kuwaa ka hadlayey, midigtaadu yay noqon, midigtaadu yay noqon mid tolkoodu muruq weyn, murjinkaagu yuu noqon magli dila walaalka, magacaagu yuu noqon mid xubaanka marakaca, sida macawisaha qaar ninba maalin xidhan karo, hadba kii muraadale hagu dhigin maqaarsaar, hauga dhigin maqaarsaar, mar waxaad dhadhamisiyo majinqaada ha u dhiman. Nimankaa mar waxaad dhadhamisiyo majinqaada ha u dhiman, hana talin musiibiyo waxa uunka kala dila. Maskaxdaadu yay noqon weel lagula leeyahay meelgale maftaaxiyo lagu furo masaabiir, maalmaha dambeeye tamaqana faale. Waxaan kaloo leeyahay nimanka horta intaasaan iyaga uga dhigaya dardaar. Waxaan kaloo halkan arkayaa hadalladii Bukhaari sheegay ee uu Maxamuud Xaashi ka sheegay iyo wixii uu ku hadlay waxay abuurayeen fidmo beelihii shalay la walaaleeye la nabdeeyey. Waxay ahayd mid ku dhex tuuraysa fidmo cusub oo hurinaysa dabkii shalay la baktiyey ayay hadalladii soo ekaayeen. Taana waxaan leeyahay Bukhaarow, waxay ahayd dabinteedaad lahayd, hurinteeda maad lahayd. Arrintaasuna way kaa baydhay. 8 sanana cidi kulama wadaagin. Haddii aad leedahay Maxamuud Xaashi ayaa dagaalkaa ridayna, kii cagafta hor socday ee duminayay masaajidka iyo magaaladaad ahayd ee la socday berigaana, 8daas sanana adaa walaaqanayo, mashruuc adiga kuu furan buu ahaa. Maantana hadalkaas wuxuu egyahay inaad dib u shidayso mashruucii 8da sano socday. Taana waxaan leeyahay beelihii walaalo ahaa ee dabkaa laga dhex shiday iminkana la faarfaarayo ee hadallada Bukhaari kow ka yihiin, waxaan leeyahay waad maqlaysaan raggii ololin jiray Hadallada ay leeyihiin nabadgelyada adkaysta cidina ma kiicinto, annagaana diidanoo ka soo horjeedna, idinkuna nabadgelyadiina ilaashada iyo wada jirkiina. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.